Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, maalinimo wanaagsan, subax wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobo dhowr ah oo aynu ku eegi doono barnaamijkeenna. Qodobada wararkeenna aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid a: nimankii Idooraha waxaa afkoodun ka soo hadhay Garaad Jaamac waa xidhan yahay, Garaad Jaamac waa la afduubay, sirdoonka Somaliland baa gacanta ku haya. Muddo bil iyo bar ah waxay maalin walba la taagan yihiin sirdoonka Somaliland oo ku guulaystay, waxa weeye, oo gacanta ku soo dhigay qabashada Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba maxay tahay baqdinta ay qabaan Idoor ee ay ka qabaan Garaad Jaamac Garaad Cali ee aysan ka qabin garaadada kaleete ee ku sugan gobolka Sool ama gobollada SSC? Muxuu isagu kaga duwan yahay garaadada kaleeto? Waxaa jooga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa jooga, garaado tiro badan oo lafdhabar u ahaa halganka SSC ee guulaystay baa jooga. Maxay tahay baqdinta gaarkaa ee ay ka qabaan Garaad Jaamac Garaad Cali? Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shir goordhow usoo gabagaboobay golaha wasiirada ee xukuumadda Muuse Biixi, kaasi oo ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shirkan waxaa looga arrinsanahayey dagaalka rogaal celiska ee xukuumadda Muuse Biixi ay doonaysa inay ku soo qaado deegaanada SSC. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo baxay? Maxayse tahay qodobada laysku mari waayey? Halkan ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana idiin soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha ka dhacay jiidaha hore ee dagaalka Oog, oo iyadana la sheegay in laga qaxayo, sababta looga qaxayo iyo dagaal culus oo halkaasi laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, iyadoo shalaytana ay dagaal dandaansi ah oo weerara ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Iyadana waxyaabihii ugu dambeeyey ee jiidaha hore ee dagaalka ka dhacay waan dul meeri doonaa insha Allahu tacala. Hadduu kusoo gaadha muuqaalka, like saar oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fogeeya muuqaalka, iga fogeeya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, sidaan wada ogsoonahayba, muddo 2 bilood ku dhadhow Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ugu wardambeysay dadka Soomaaliyeed intooda badanna ay uga warhayeen inuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warbaahinta afka taliska Muuse Biixi ku hadasha bil iyo dhowr iyo toban beri waxaa un ay tabinaysaa oo ay ku soo celcelinaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuu xidhan yahay, annaga ayaa xidhnay, sirdoonka Somaliland baa ku guulaystay, gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxa weeye qaranka Somaliland wuu guulaystay. Intaa waxay hadal hayaan oo keliya un Garaad Jaamac Garaad Cali waa xidhan yaho, waa la hayaa. War ninka xidhan ee la arkaynin ee sirdoon uu gacanta ku hayo, een Somalilandna la keenaynin, la soo bandhigayninna, markuu isagu doonana soo hadlaya, isagoo meelaha kafaterooyinka, waxa weye shirarkii, hoolalkii iyo madaxda iyo isimada dhaqanka la shirayana la soo gelinayo, muxuu yahay qof xidhan? Shir ma qabsadaa? Ma soo hadlaayo? Warbaahinta ma ka hadlaa? Muxuu yahay xadhiggan iyo baqdintan ay la daba ordayaan ee ay ka qabaan Garaad Jaamac Garaad Cali ee aysan ka qabin garaadadan kaleeto ee SSC ku sugan? Muxuu kaga duwan yahay garaadadan kaleeto? Sidaan wada ogsoonahayba, halgankii markuu uu bilowday, garaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka SSC oo dhan waxay u istaageen sidii waxa weeye rabitaanka shacabka uu u meelmari lahaa oo nimanka SNM layskaga kicin lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali hal kelmada ayay ahayd kelmadihii ugu saamaynta badnaa oo ahayd "Gala dagaalka." Garaadada kalena way la qabeenoo waxa weye way daba taagnaayeen. Bal ee isagu weliba waxaa jira garaado kaleeto oo ciidankii infantryga iyo howlgalkii hoose iyo dhaqaalihii iyo saadkii ururintooda iyo laga yaabo inayba asaga uga sii xoog badnaayeen oo aan la soo hadal qaadaynin oo nimanka SNM ay soo hadal qaadaynin. Maxay tahay baqdinta ay ka qabaan? Wuxuu kaga duwan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali garaadada kaleetaan maanta idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, sidaa wada ogsoon tihiinba, maalintii Somaliland ay soo gashay 15 sano ka hor gobolka Sool, wuxuu isagu sheegay inuusan soo dhoweyneynin Somaliland oo deegaanadan Isaaqun marna ku soo dhoweyneynin, oo deegaankan waxa weeye intay Somaliland ku jirto weliba isagu uusan joogaynin haddaan ra'yiga lala qaadanaynin. Garaadadii kaleeto iyo waxgaradkii kaleeto iyo siyaasiyiintii kaleeto ee gobolada SSC ba intoodii badnayd isku dhinac bay mareen oo Somaliland bay soo dhoweeyeen. Garaad Jaamac maalintaasuu boorsadiisa intuu ka qaato iskaga tegey waxa weye gobolada SSC. 15 sano lugta ma soo gelinin. Waxaa ugu horreysay maalintii waxa weeye mudaharaadku ay socdeen ee garaadadu ku shirahayeen ee dhagaxtuurku ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalintaabaa Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreysay qoobka uu soo dhigo gobolada SSC. Isagu marka wuxuu kaga duwan yahay Go'aankiisii hore ee Somaliland uu ku diiday ayuu haddanana waxa weeye ku soo galay deegaanada SSC isagoo dagaal kula jira. Marna weligood ma soo dhoweynin mowqifkooda, go'aankooda, rabitaankooda guracana Isaaq, tacadiyooyinka ay soo wadaan iyo dhibaatada ay soo wadaan ayuuna garanahayay. 15-kaa sanana waxa uu ku baaqahayay: war maamulkaas waxa weeye ummadda dhibaataynaya ee argagixisada la midka ah la aan la dagaalano oo isku dhinacan uga soo jeedsano. War Dhulbaanto, waxa weeye aragtidiina mideeya. War Dhulbaantow, waxa weeye kaca. War Dhulbaantow, nimankan waxa weeye dulmi ayay inila joogaan, isdhaafiya ayuu intaa waxa weeye uu lahaa oo Garaad Jaamac uu kaga soo horjeeday nimankii SNM. Maalintuu soo galay ee isagu uu soo gelayay iyo garaado kaleetaba ay soo gelayeen ee Laascanood baan ku shiraynaa ay lahaayeen, ciidamo staffay wateen oo iyaga naftoodu kumaysan aaminaynin ciidamada Somaliland ee Laascaanood ku sugnaa. Ciidamadii Somaliland ee banaanka hore kaga hor imaaday ee waxa weeye ka hortegay waxaa watay ninka hadda gacanta lagu haye la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan baa watay. Faysal Cabdi Bootaan markuu imaaday wuxuu yidhi: haddii aad wadataan askar ood ciidamo kala wadataan, marna inii ogolaan mayno magaalada Laascaanood inaad soo gashaane, iska noqda, ordoo iska noqda buu yidhi. Wax shira ood ka soo qaybgelaysaan iyo wax waxa weeye aad soo gelaysaan magaalada Laascaanood ma jira, halkan annagaa ka taline. Haddii annaga inan aaminaynin oo annaga naftiina aana ina ilaalinaynin, marna inii yeeli mayna ciidamo ilaalood wadataane, banaanka ula noqdo noqda buu yidhi, ka noqda magaalada. Garaadadii kadib markii laisdhex maray, laisdhex maray, laisdhex maray, laisdhex maray, waa kii la go'aansaday marka inuu soo galo Garaad Jaamac Garaad Cali oo askar yar loo soo fasaxo iyo garaadadii kale, oo ciidamadu banaanka ay joogaan oo kor magaalada korkeeda ay iska joogaan. Intaa Somaliland marka waxay ogsoonaayeen oy baqdin ka qabeen gala dagaalka inuu dhahayo, sidii markii dambe uu ku dhawaaqay isagoo ciidamadiisi banaanka u maqanyay buu yidhi: maxaad dhowranaysaan buu yidhi, gala dagaalka buu yidhi. Guryihii baa dhaqaaqayba, dad bay noqdeen. Qaabkaasoo horta dagaalku ku bilowday. Welina baqdin bay qabaan oo waxay ka baqdin qabaan nimanka Idoor in Garaad Jaamac Garaad Cali uu mar labaad dhaho gala dagaalka oo Burci iyo waxa weye Caynabo laga qaxo ayay horta ka cabsi qabaan. Saas darteed bay horta ninkan ogsoon yihiin go'aankiisu inuun libiqsanaynin oo go'aan adag yahay oo wuxuu ku dhawaaqana Dhulbaante uu ku dhaqaaqaya ayay ogsoon yihiin. Walow garaadada kale naftirkoodu go'aanadooda iyo waxa weeye halgankiiba ay lafdhabar u ahaayeen, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu ka duwan yahay garaadada kaleo Somaliland, wuu oga takooran yahay. Maanta in waxa weeye garaadada kaleo dhan la baabi'iyo iyo in Garaad Jaamac Garaad Cali la dilo, Garaad Jaamac Garaad Cali in la dilay ka jecel yihiin, taasay ka jecel. Geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen dhaleecayntiisa. Wuu dhintay, wuu xanuunsan yahay, waa la xidhay, waa la qabtay, Somaliland baa soo qabatay. Afkoodu intaa ayuu noqday bilihii ugu dambeysay. Taasi horta waa arrimaha uu kaga duwan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ee nimankaas ay ugu soo celcelinayaan in sirdoonkoodu gacanta ku hayo. Sirdoonna may lahaane, warar been abuura weeye ay bilihii ugu dambeeyey kusoo celcelinahayeen. Dhinaca kaleeto, golaha wasiirada ee xukuumadda Muuse Biixi shir saacado qaatay bay magaalada Hargeysa ku lahaayeen. Shirkaasi waxaa lagu gorfeynayo la rabay in lagu ansixiyo dagaalka rogaal celiska ee xukuumadda Muuse Biixi ay ku baaqday, ay sheegtay in deegaanadeeda iyo xuduudeeda ay dib ula soo noqonaysa, ay ku qaadaysa deegaanada SSC. Shirkaasi golaha wasiiradu way isku khilaafeen. Wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga Somaliland oo ka soo jeeda gobolada SSC ayaa si weyn uga hor imaaday oo sheegay inaan marna macquul ahayn in dagaal dib loo qaado oo xilligan dagaal lagu qaado deegaanada SSC. Waxay soo dhoweeyeen wasiirro uu ninka ka mid yahay in wadahadal la furo, kala furfur laysku dayo, garaadadan qaarkood loo yeedho, dhaqaale iyo siyaasad loo adeegsado oo Somaliland tabtaa ay adeegsato oo aan la qaadin dagaal. Wasiirada kale qaarkood waxay soo jeediyeen in dagaal la qaado oo ciidamada la fasaxo oo waxay inoo goysaba cududeenna iyo awooddeenna aan isticmaalno. Shirkaas saacaduu qaatay, waana lagu kala tegay, wax natiijaha kama soo bixin. Waxaana la ballansan yahay Talaadadan hadda maanta, talaadadeeda kaleeto ayaa shir kale loo ballansan yahay. Intaa ka horna tuurtuur mooyeene Somaliland kama go'no inay weerar soo qaado. Ma aqaana inay waxaweye taliyaashu iyagu dee ay horay usoo baxayaan oo ay wax iska soo tuurtuurayaan oo weerar ay soo qaadayaan, laakiin weli golaha wasiirada maysan ansixinin sida aan warar hoose ku helayno. Maalinta Talaadadee maanta, talaadadeeda kaleeto Shirka soo socda ee golaha wasiiradu ay fadhiisan doonaan ee kulankooda soo socdo ayaa lagu gorfayn doonaa. Halkaasi ayaana go-aanka kama dambaysta la rajaynayaa inuu ka soo baxo. Shirkaasna halkaasuu kusoo dhammaaday. Dhanka kaleeto, saacadihii lasoo dhaafay laba ilaalo oo ka kala tirsan kuwa SSC iyo kuwa Somaliland baa la sheegay inay isku heleen duleedka Oog, iyadoo shalayna aan ogeyn weerarkii waxa weeye ay soo qaadeen nimanka SNM iyo madaafiicdii la is adeegsaday oo sababay in magaaladii dhowrka asbuuci ugu dambeeyey ay dhalinyarada kusoo ururinayeen in laga qaxo. Ilaa xalay waxaa socday daadguraynta dhalinyarada iyo qaxa. Waxaa weeye laleeyahay dhalinyaradu ha ka baxaan, cid ciidan noqonaysa mooyaane inta kale magaalada ha ka baxaan. Kala cararay baa ka dhacday duleedka iyo magaalada Oog ka dhacday. Maantana sidaasoo kaleeto waxaa ishelay labada ilaale ciidamada ayaa ishelay. Khasaare kama dhalanin sida ay saraakiisha SSC ay xaqiijiyeen oo warbaahinta u sheegeen, laakiin halkaasi istuurtuuriyeyn iyo iska horimaad iyo isrisaasayn baa halkaasi ka dhacday. Furimaha dagaalku mari weliba duleedka Oog ciidamada ku wada sugan ee labada dhinac dagaal waa uu ka dhici karaa, waa uu dhex mari karaa, sababtoo ah ciidamadu wax weyn iskuma jiraan. Labada dhinacna diyaar ayay u yihiin in mar weliba fooda la isdari karo. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanto dambana, anigoo Santaag waxaan iga tegaynaa ammaane Allah.